Mararka qaar nabaddu waxay ku jirtaa inaad aamusto, ma aha inaad sax noqoto. Ramadaantan ma rabtaa inaad ku guulaysato dood kasta, mise waxaad rabtaa inaad ku guulaysato qalbi degan? Maanta waxaynu ka hadlaynaa sida looga fogaado daraamada iyo doodaha aan faa'iidada lahayn, gaar ahaan inta la sooman yahay ama gaar ahaan inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka mar haddaynu niri Ramadaan waa bil isbedel, waa bil cibaado, waa bil nafta la nadiifiyo qalbigeeda, waa bil qalbiga la nadiifiyo, waa bil nafta la edbiyo. Yacni maxaa nafta laga edbinayaa haddaba? Nafta waxaa laga edbinayaa wax kaste oo aan dani ugu jirin. Waxaa laga edbinayaa hadal badan, muran badan oo aan dhammaad lahayn. Laga edbinayaa dood lagu guuleysto. Yacni dood inaad mar walba ku guuleysato macna ma samaynayso. Laakiin haddaad qalbiga ku weydo ama yacni qof aad wax ku yeesho, wax macnaa ma samaynayso. Even doodaad ku guuleysatay haddii aanad maskaxiyan ama qalbiyan deganaansho u dareemayn, wax macnaa ma samaynayso. Marka su-aashu waxay tahay, Ramadaankan ma ilaalinaysaa nabadaada, ma ilaalinaysaa deganaanshahaaga, yacni ma ilaalinaysaa qalbigaaga, mise waxaad ku mashquulaysaa buuq, drama iyo dood aan macno lahayn, wax laga faa'iidayaana aanay jirin? Daraamadu waa maxay haddaba? Daraamadu waa xaalad dareen oo kacsan oo aan xal lahayn. Waa dood soo noqnoqota oo mar walba kugu soo celinaysa meeshii hore ama bilowgii hore. Daraamadu maxay ka bilaabmaysaa? Waa erey yar oo si qaldan loo fahmay, yacni ciddi doonta ha u fahamto, iyagoo ama dhaawac qofkan hore u soo gaadhay, qof raba in la maqlo laakiin si khaldan u muujin, yacni qof baa raba in la dhegeysto ama la maqlo, yacni point of viewgiisa ama aragtidiisa isaga in la maqlo, laakiin si khaldan buu u muujinaya, waddo khaldan buu u maraya, muran buu gelayaa, dood iyo drama aan dhammaanayn buu gelaya. Laakiin qofka miyirka qaba ee maskaxdiisa ka warhaya ee yacni naftiisa ka warhaya wuu fahmayaa in meel kasta oo buuq ka jiro aan la gelin, meel kasta oo dood ka jirto aan lagu milmin. Ma aha inaad wax kasta ka jawaabto markaa, ma aha inaad qof kasta mudan yahay tamartaada, energydaada inaad ku bixiso. Yacni Qur-aanku wuxuu ina xasuusinaya inuu soonku yahay waddo lagu gaadho taqwo iyo Alla ka cabsi. Taqwadu markaa maxay tahay? Waa inaad ka warqabtaa ficiladaada, yacni waa inaad wax kasta ood samaynayso ka warqabtaa ood og tahay. Waa inaad ogaataa markaa waxa qalbigaaga wax u dhimaya, kana fogaataa. Markaa qofku geliyo dood, bal isweydii marka hore: tani miyay ii dhaweynaysaa Ilaah? Yacni doodan maxaan ka faa'iidaya? Macnaheedu muxuu yahay? Miyay qalbigayga deganaanshaha ka qaadaysaa? Yacni culays bay igu keenaysaa? Mise waa dagaal aan macno lahayn? Marka mararka qaar ka tegista dooda laftarkeeda ayaa cibaada. Yacni wixii aan dani ku jirin, dood iyo waxay muran ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, yacni inaad iskaga tagto ama aad ka gaabsato ama aad iska dayso ama aad halkaaba kusoo xidho xitaa adigoo og inaad garba leedahay ayaa mararka qaar muhiima oo naftaada u muhiima, deganaanshahaaga u muhiima. Marka ogow, qof kasta wuu geli karaa dood, laakiin qofka bisil waa kana odhan karaya: tan maanta ma gelaya ama ma rabo ama yacni murankaa kuma jiro ama hadalkaa yacni awooddaa badan uma hayo energydaa lagu bixinayo. Ka fogaanshaha daraamadu markaa maaha daciifnimo, waa isxakameyn, waa iska warhayn aad naftaada ka warhaynayso, aad naftaada ogaanayso. Waxaa jira markaa dad ku tijaabinaya. Maxay tijaabinayaan? Dulqaadkaaga ay tijaabinayaan, xadkaaga ama xuduudaada ay tijaabinayaan, xasiloonidaada ay tijaabinayaan. Laakiin Ramadaan waa bil aad ku baranayso inaad naftaada ilaaliso, inaad naftaada ka warqabto, inaad naftaada xogogaal u tahay. Ma aha inaad ka jawaabto wax kasta. Mararka qaar jawaabta ugu quruxda badani waa aamusnaanta iyo inaad wixii ka aamusto aan dani ku jirin. Haddaba sidee looga fogaadaa daraamada? Yacni ha u qaadan, qodobka koowaad, ha u qaadan wax kasta si shakhsiya. Yacni dood marka la gelaya, mararka qaar dadka qaar baa is odhanaya: waxani malaa waa adiga, adigu kugu saabsan yahay, malaa adiga yacni lagugu eegaya. Yacni dood kasta iyo wax kastaad aragto ha u qaadanin si shakhsiya. Dadku mararka qaar waxay ka hadlayaan dhaawacooda, adiga maa. Yacni qofku wuxuu ka hadlaya wuxuu tabanayo ama qalbigiisa ka tabanayo ama gudihiisa uga tabanayo, marka adigu shakhsiyan ha u qaadanin. Marka mar kasta waxaad si shakhsi ah u qaadataa, qalbigaaga wuu daalaya. Yacni haddaad tirahdo waxan anigaa layla jeeda ama ana igu socotaa ama waxan, yacni qalbigaagu daal buu ka qaadaya. Yacni suginta dareenkaasi ka degayo. Haddii isla markiiba aad jawaab bixiso, inta badan waxaad dareemaysaa, yacni waa dareen hadlaysaa, yacni waxa qalbigaaga ku jirad ka hadlaysaa. Marka haddii ay timaadaba, sug 10 daqiiqo, 10 ilbiriqsi sug. Maskaxda markaa waad kaga shaqaysiinaysaa. Yacni haddii aad bal u kaadiso, aad boos yara tiraahdo oo aad tiraahdo waxani muxuu yahay, yacni waad maskaxdaada kaga shaqaysiin kartaa. Laakiin markiiba hadalkii aan qofka afkiisii kasoo dhamaan haddii aad tiraahdo jawaab, yacni waxaa laga yaabaa inaad dareen hadasho, hadalkaagaasi yacni saameyn xun yeesho, adigana kugu yeesho, qofkan kalena ku yeesho, adiga qalbigaaga xitaa oo deganaanshaha ka qaado. Xuduud samee. Waxaad si degan u odhan karaysaa: arrintan ma rabo inaan sii wado, yacni ama ma rabo inaan qayb ka noqdo, waxaan rabaa inaan nabad ku dhameeyo. Xuduudu waa ilaalintaada. Marka waa inaad adigu xuduudaada ilaashaa, waa inaad adigu iska warhaysaa, waa inaad adigu iska warqabtaa.
Yacni muhiim maaha inaad mar walba eegto qofka kale siduu yahay ama qofka kale siduu u hadlayo. Aduu qalbigaaga deganaanshaha waxaan ma keenaya, miyuu dhibaato keenaya, muran miyuu keenaya, waxaan miyuu kalsoonidii qofkan miyuu wuxuu dhimaya? Adigu haddii uu intaasoo dhan keenayo, faraha ka qaada. Waa bil Ramadaan, doodaha iyo muranada iyo maxaa faa'iideehe ku gelinaya aad ka faa'iideysa? Marka Ramadaan waa bilaad ku barato inaad xulato, yacni dagaalkaad gelisa. Dagaalkaad gelisa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad naftaada ka warhayso, inaad waxa banaanka ka socdaa ku saameyn, inaad qalbigaaga deganaanshaha u ilaaliso, inaad qalbigaaga deganaanshaha ka qaadin. Ma aha inaad ku guuleysato markaa dood kasta iyo wax kastoo la yidhi iyo wax kastoo laga hadlayba, maaha inaad ku guuleysato. Ma aha inaad markaa caddeyso yacni saxnimada mar walba, inaad mar walba sax tahay, inaad sax tahay inaad caddeyso muhiim maaha. Marka waxaa jira nabad qiimo badan inaad sax noqoto. Yacni waxaa jira nabaddu waxay ka qiimo badan tahay qalbigaaga deganaanshihiisu wuxuu ka qiimo badan yahay inaad sax noqoto mar walba. Waxaa jira qalbi degan oo ka muhiimsan in hadal yacni kugu adkaado ama hadal badan aad tiraahdo. Marka daraamadu waa daal, dood aan dhammaad lahayn culays bay noqonaysaa. Laakiin deganaantu maxay noqonaysaa? Deganaantu waa sharaf. Marka Ramadaantan dooro sharaf, yacni ka tag wixii aan dani kuugu jirin oo dhan, wax kastaba noqdo, wax allaala wuxuu doonaa noqdo, ka tag wixii aan dani kuugu jirin. Ramadaantan ka fogow buuq, ka fogow muranka aan faa'iidada lahayn, ka fogow dadka kugu jira, yacni dadka kuu jiidaya ama kuu kaxaynaya tamarta xun ama tamarta taban ee negatifeka. Ilaali qalbigaaga, ilaali soonkaaga, ilaali nabadda qalbigaaga. Mararka qaar guusha ugu weyn waa inaad ka tagto meel aad ku guuleysan lahayd, laakiin qalbigaaga aad ku waayi lahayd ama deganaanshahaaga aad ku waayi lahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.